Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka dunida ee telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Warka intoo socda waxaa wada idiin marinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon. Qodobada warkayna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay guddoonkii howlwadeennada gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kormeera xarumaha ciidanka oo ay ka socdeen shaqooyinka isxilqaan. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo kala saxiixday heshiiska dhismaha laamiga laga hirgelinayo gobolada dalka Soomaaliya. Ganacsade Cabdulaahi Cabdi Daahir oo lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maamulka gobolka Banaadir oo dib ugu soo celiyay muwaadin Soomaaliyeed guri ka maqnaa muddo 28 sano. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan insha Allah, hase yeeshee qadar xayeysiisa.